Xafiiska shirkadda gaadiidka caafimaadka ee lagu magacaabo Family Care Transportation, oo ka mid a ganacsiyada ay Soomaalidu ku leeyihiin gobolka Minnesota, ayaa habeen hore lagu qaaday weerar hubaysan. Xafiiska oo ku yaala xaafadda St Anthony ee duleedka magaalada Minneapolis ayaa daaqadda rasaas lagaga furay xilli aan wax shaqaale ahi ku sugnayn goobta. Cabdiwahaab Maxamed waa milkiilaha shirkadda oo aan xafiiskiisa ku booqannay, waxauna nooga sheekeeyey weerarka xafiiskiisa lagu qaaday.
Arrintan shalay ayay dhacday, waxayna dhacday aniga oo xafiis ka maqan. Telefon ayaa la ii soo diray. Waxaa la ii sheegay in xafiiska la xabadeeyey. Xabadda halkan ayay ka gashay. Markii daaqadda xabadda ka soo gashay, mid intay ku dhacday hoggaas ood ujeedaa, midna intay ku dhacday. Shalay marka booliiska yimaaday, dhowr saacadood bay meesha haysteen, way baareen, laba gumac ayay ka heleen. Mana aha maaragtay xabad yar ama baskoolad, qori weyn ayuu ahaa, laakiin alxamdulilah qofna wax kuma noqonin.
Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha dambi baarista gobolka Minnesota oo goobta ka qaatay muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka ku yaala dusha daaqadda la rasaasiyey ee bannaanka dhismaha ayaa weli baaris ku haya xaqiijinta ciddii ka dambaysay weerarka.
Booliiskuna markay saa u yimaadeen, isla markiiba xafiiska way la wareegeen oo waxay dhaheen waxaan u baahannahay inaanu maaragtay aanu baaritaan samayno. Su-aashana way nagu kadiyeen oo waxay dhaheen waxaan u baahannahay inaanu wixii information aan u baahannahay aan idinka helna, sida kaameradoo kaleeto. Marka weli ma aanan anagu dib u eegin, mana aanu baarin.
Shirkadda Family Care Transportation waxa ay ka mid tahay shirkado dhowra oo arrimaha caafimaadka ka shaqeeya oo ay Soomaalidu leeyihiin, kuwaasi oo dhowaan laga gooyey qandaraasyo ay ka haysteen caymisyada caafimaadka ee Blue Cross Blue Shield Minnesota iyo Blue Plus. Cabdiwahaab Maxamed oo ka jawaabayay inay jireen hanjabaado iyo digniino horey loogu soo diray ayaa yidhi:
Hanjabaad dhinaca businesska way jiraan oo maaragtay in dacwooyin badan la gudbiyey. Aniga keliya ma ahe, 200 oo business ayaa maaragtay dacwooyin laga gudbiyey, especially businessyada Soomaalidu ay leeyihiin. Waddanka cunsurnibaa ka jirta, la cunsuriyeynayo maaragtay businessyadeenna iyo dadka laga tirada badan yahay minority-ga ah. Middaasna waa mid aan ka dagaalamayno oo habeen iyo maalin aan u taagannahay. Inkastoo dadka hadlaa ee dhibaatooyinka noocan oo kale ka hadla ay yar yihiin, haddana waa arrin maaragtay aanu ka helayna garab dhinaca maaragtay legislatorska, qolyaha sharciyada dejiya, xildhibaanada ay ugu horreyso walaashan Ilhaan Cumar oo runtii howlo badan maaragtay nala qabatay. Marka threats ama maxay ahayday hanjabaad ama maaragtay warqado dhinaca businesska way jiraan, laakiin aniga weli warqad la ima soo dirin laileeyahay waa lagu dilhayaa.
Cabdiwahaab inkasta uu u muuqday nin og halka laga qaniinay, haddana waa uu ka gaabsaday inuu carabka ku ballaariyo cidda uu tuhmayo.
Tuhun waa jiraa. Tuhunka jirana ma aha mid ku saabsan dhinacan maxay ahayday dhalinyarta iyo maaragtay gang memberska iyo all that. Waa tuhun ku saabsan business competition, business maaragtay dad nagula compete garaynaya oo dacwooyin naga gudbiya iyo dadka na dacweeye ee dhibaatada noo geysta. Marka ilaa aan caddaymo aan helno ma doonayn inaan magacyo sheegno. Waan ka gaabsanayaa.
Cabdiwahaab Maxamed ayaa ku adkaystay inay shaqadiisu sii socon doonto, islamarkaasina weerarada noocan iyo caqabadaha kale ee ka hor imaada aanay hakad gelin doonin shaqadiisa. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.